Caansan ama ha la aflagaadeeyo ama ha la taageero, waa gabadha Soomaali ugu laandheeraysan uguna caansan weeyaan. Missionkii ay ka hadashay ee xaqiiqda ahaayee hooyada Soomaaliyeeda kelida u baahneed 100,000 ee dollar u baahneed, 30,000 Maraykan baa loogu aruuriyey, 70-ka kalena Yurub iyo Australia qorsheeda lagu jiray. Abukar Mahdi shilin lacaga ma hayo. Videogiisa hadda u dambeeyey waa daawateen, walaalkay waa soo dhigay. Suxuufiga Soomaaliyeed u shaqayn jiray TV-ga Universal, agaasimihiisa hore, videogu ka duubay liveka, macnaha way yara adkaata xaaladeeda. Okay, soo dhowaada fadlan, insha Allah hadduu leeraado. Farxiyo iyo hawshii lacagtii la dhacay waxaa lagu soo koobay oo annaga nalaga dhaadhiciyey in Farxiyo ay xanaaqsan tahay, Farxiyo Kamera gabadha la yidhaahdo inay xanaaqsan tahay, kana xanaaqday inay wareysi ama waraysi ay ka qaadi waayeen TV-ga la yidhaahdo Universal, oy Farxiyo iyo Universal TV isdagaalsan yihiin. Aad iyo aad, adeer, ama 5,000 ha ku daawato ama 40,000 oo qof ha ku daawato, xaqiiqda dhabtee waa Duqbilow. Wallaahi billah, yow yow, maasha Allah. Dhegaysta marka, dhabtii xaqiiqda mar walbeeto Duqbilow wuu sheegaa. Wallaahi wabillah, maanta dhegtaa wada taageen hooyada Soomaaliya saaka ka hadlay. Wallaahi wabilah tallah, saaka ka hadlay anoo qiiraysan, xaqiiqdii dhabta ahayd ee jirteen barta ka sheegay. Walaasha Farxiye Kabeere in dhulka lala galo, dhegaysta, Farxiye Kabeere in dhulka lala galo oo la yidhaahdo way xanaaqsan tahay oo TV-ga Universal baa waraysi ka qaadi waaye la yidhaahdo, arrintii lagu soo koobo. Walaalkay muxuu ahaaye, ninkii ahaa Abuukar Mahdina uu bixiyey waraysi video laga soo duub, uu yidhi: "Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shilin lacage ma hayo, ha la soo duubuu yidhi, ha la soo duubo oo ha la soo live ha la soo geliyo qofka shilin lacaga aniga ii dhiibay, qofka shilin lacaga aniga ii dhiibay." Aad ii dhegaysta, oo Duqbilow weeyaan. Marka anoo degan ba waxaan idiin sheegaa, dhegaysta. Marka deganaansha waxaa idinku fahansiinayaa, Cabdinaasir Soolo waa Waddani Soomaaliyeed, waa ninaan jecelnahay, waa nin saaxiibkeene, waa nin dowladda Soomaaliya taageero, waa nin social mediaha soo galo. Laakiin annaga waa naga experience badan yahay, waa in qofka loo qoraa mogta, waa naga experience badan yahay. Dhinaca saxaafadda u shaqayn jiray, weliba wuxuu ka shaqayn jiray TV-ga la yidhaahdo Universal TV yuu u shaqayn jiray. Wuxuu soo tabin jiray, uu weliba programyadeeda diyaarin jiray, programka ciyaaraha iyo dhalinyarta ayuu samayn jiray. Maanta waxa wareysanaya lacagta dhacayna waa TV-ga Universal weeyaan. Aadii dhegaysto, wallaahi Soomaalida xaqa ma jeclo moogtaa. Macnaha maaha in shaksi la attack garaynayo, maaha in ma garanaysaaye cid la caynaya maaha. Xaqiiqda dhabtee jirto waxaa weeyaan, Farxiyo keliya maaha, Saar Maxamuud ninkay dhahaan ee abwaanka ah, ee muusikiistaha ah, ee fanaanka weyn ee caanka la yaqaana, walaalaha Sweden ku jira jiray yaa ka mid oo Farxiyo iyo isgarab taageen. Fanaaniin badan oo reer London ah oo maamadan u gurmaday baa jiro oo xaqa indhaha ka dusho, waana la indhasraxaad baana lagu samayn rabaa. Wallaahi been maaha. Cabdinaasirow, Cabdinaasir Soola, walaal macaane, annagu Soomaali baa nahay. Ama 4,000 oo qof ama 5,000 oo qof, waxaa weeyaan live ha loo ballamiya, ha soo gasho TV-ga Universal, hoosta ha looga xiro si scandalkan Universal ku soo baxay loo qariyo. Moos iyo shaah iskugu keen cabba ma yeelin. Farxiyo in la yidhaahdo way xanaaqsan tahay oo xanaaqba maaha, waa xaqiiq dhaboo jirto weeyaan. 70,000 ee dollar maamadaas ha la siiyo, waa $70,000 weeyaan. 30,000 oo dollar waxaa laga soo aruuriyey Maraykanka. Aniga $200 baa laga qaaday anoo Duqbilood tragland, $200 ayaan bixiyey oon hooyada ugu talagalay. Australia intaa in ka badan buu baafa yarka dhahaan iyo gabdhihii gabdhaha aruuriya gaariyada dhaqaya. Wallahi mashruucan inaan fashilino weeyaan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi yaana lambeer laxawsan. Gabadhii lacagtan qaaday ee baxday waa la bedelay missionkeedii, ceebba madaxa laga saarayaa. Fiiriya Farxikeer, waxaa leeyahay Soomaali Week iyo fan bay u tagtay baa leeyahay, waana been. War labada waraysiya la qaaday baa idiin sheega, dhegeysa. Deeq Darajo yarkay dhahaan ee Maraykanka hadda soo galay ee ka yimid South Africa, waraysiga laga qaaday Universal, ex employerkii u shaqaynaya Universal, Solo saaxiibkay uu ka qaaday, wuxuu yidhi Farxiyo iyo Universal wax dagaaloo ka dhexay ma leh. Ma garan kara baash meesha iska qaban laada. Waana wada daawatani, waa daawanaya maanta, waa liveka ugu dheera aan weligay daawado weeyaan. In xaqiiqda bal waxaan inay wax run ay ka soo yara baxaan ama wax dad macnaha macquul gale, waxaasoo dhan markii laga soo tagaa, Abuukar Mahdi baan sugaya lacagta 70,000 ee dollar ee England iyo Australia laga soo aruuriyey, bal inuu yidhaahdo xataa qaar baan ka hayaa. Baafa wuxuu yidhi 8,000 baan hayaa oo 6,000 oo dollarka Maraykanka u dhigmi doonto. Aad ii dhegaysto, soo dhowaada. Okay.
Baaritaankii maanta oo dhan la sameynaya, ummadda lagu jahwareerinaya, program Universal uu soo diyaariyey buu ahaa. Program Universal TV uu soo diyaariyey oo hoosta laiska ogaa oo waxaa weeyaan weliba offer la bixiyey weeyaan. Cabdinaasir oo de berri aad maxaa sameeyaa marka anoo walaalkee oo Waddani Soomaaliyeed aan isla ahayn oo dowladdan isla dulinay, berri markaan ku arka adoo Universal miiskeeda fadhiyo oo berrita dhahaya warkii soo dhacayay halkani waa markii madaxdiisiiyey Universal TV adoo fadhiya, maxaa sameeyaa Solo? Maanta way u shaqayn jirtay, employer waa ahayd, maasha Allah, shaqaalo horaad ahayd. Sibay shaqada kaaga dhammaatay ma naqaano. Ninkii shaqada kaa dhameeyey weeyaan ninka calacalay. Dhegaysta, tuug meel fog buu markhaati ka raadiyaa baa la yidhi moogta. Waxaan daawanaya waxa kale dhan waa soo daawaday, macno badan way sheegi waayeen. Wallahi waddada yaana laga leexin, waddadana ka leexan mayno, Farxiyana in la ceebaysto oggolaan mayno, in sheekadii lagu soo gunaanudo oo Universal shaqaalaheedii ay live isu soo galaan oo yidhaahdaan Farxiyo Kaba Yare way xanaaqday, wareysi baa laga qaadi waayey. May, Farxiyo live-afkeedii oo dhan baan haynaa oon daawanaynay. Minneapolis annagay noo soo wacday, laba labada boqol oo dollar bixinaynay, hooyada Soomaaliyeed baan ugu talgalnay. Weligay domestic kama hadli, maxaa ii geynaya xaqdarrada? Weligay Universal lacag baa rusanaysa, xaqdarrada noo geynaysa. Bal wax yar baa idin tusaya, dhegaysta. Maasha Allah, Abuukar Maadi baa wareesigiisa ugu xiiso badnaa ee ugu dambeeyey. Abuukar Maadi, Cabdinaasir Solo waa ka diiday live inuu soo galo, sababtoo waa agaasimaha Universal ee dhana editorka weeyaan. Dhegaysta, wuxuu yidhi video la editor gareeyo iga qaba keliya. Emotion muna tusiya, video la editor gareeyo oo la hagaajiyo oo editing aan ku sameeya keliya geliyo dha. Xasan Baaf yarka muxuu Ibraahim Baaf la dhahay, Deeq Darajo live la soo geliyay. Marka Deeq Darajo, maasha Allah, waa anaa jeclahay saaxiibkee. Universalna u eedeen maayo lacagtii 30,000, maasha Allah, intii noola sheegay, Farxiyana noo sheegtay, annaguna aan ogeynay, hawshaan la soconnay, siday tahay u dhacday. Bal dhegaysta, waxaa idin tusayaa Ilaahay amarkiis Abuukar Maadi waa agaasimihiisii horeto weeyaan.
Warahmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Solo, waan ku salaamayaa, waa mahadsan tahay.
Waa daawateen ba filaya.
Waxaan salaamayaa oo kale shicibka Soomaaliyeed meel walba ee dunida ay ka joogaan, waan salaamayaa.
Pointiga ugu fiican, hadalka ugu wanaagsan baan idiin sheegayaa. Wax lacaga miyaad heshaa? Yaa si yaroo khafiifa loo yidhi. Fadlan soo dhawaada, sii gudba idinkoo maasan. Waqtigan weligay live ma soo gelin, Duqbilow, waqtigan saacatul qaafuure, laakiin hooyadan in xaqeeda la duusiyo.
Wixii uu hayay uu
Dhegaysta, wax lacag u haya ma laha.
Meesha fadhiisanayo ama gargaarka loo sameynayo unbaa lagu shubaya akoonkiisa uu asaga sheegtay. Annaga weligaa mas-uuliyad ma qaadin.
Marka arrintan ay ku tiri Baafo lacag 8,000 oo dollarka Australia ah ayuu hayay oo yidhi Abuukar Mahdi ayaan usoo dirayaa. Ma jirtaa lacag waxay ahaataba $1 ama $8,000 oo kan lacagta Australia ah oo adiga Baafo kuu soo diray ama meel kale oo adduunka lagaaga soo diray?
Waa muhiim, waa muhiim arrintaa. Berigay xanuunsatay waxaan sameynay wakiilo, wakiilaan sameynay.
Ha ka jawaaba su-aasha la weydiiyey, exactly kama jawaabi karo.
Australiaan magacawnay, Maraykankaan magacawnay, Soomaaliyaan magacawnay, Somalilandaan magacawnay, waxaan magacawnay Salmaan aan isagana magacawnay oo Turki jooga. Laakiin intiiba waxa umay soo gudbin oo qof kastaba dee sabab baa jirta wax usoo gudbin waaye. Baafo, tan ugu horreysa haddaan ka jawaabo, Baafo
Wax lacagu hadda haya ma laha.
Wuu dadaalay, waxbuu ururiyey, wuuna ii soo sheegay. Wuxuu yidhi lacagtaa waxaan rabaa inaan intaa halkaa inaan gaarsiiyo, markaa kadib aan soo diray. Lama sugo, yaa isa sugayaba.
Very good. Marka muhiimadda ugu weyn, wax lacagu hadda Abuukar Mahdi videoga lasoo editor gareeyey, liveka la gelinaya, rag kaleeto loo diido, wax lacagu hadda maamada u haya ma jirto. Lacagihii gabdhihii Soomaaliyeed ee kacay ee baxay ee guryaha wareegaya lacagta soo aruuriyay, lacagtooda Universal way dhacday. Dhegeysta, marka waa la daboolaya maanta. Waa arkayseen, maasha Allah, waa routekii ugu faraha badnaa ee Facebook live qof soo galo lagu daawanayo wey, because waa scandalka ugu weynaa ee Universal gala weeyaan, maasha Allah. Dhegeysta, scandalka ugu weynaa ee idaacad Soomaaliyeed ay dhex fariisato weeyaan. 5000, 4000 people baa walaalkay daawanaysa. Waxaa hagaajiyey ee programkan isku soo dabarodana Universal TV beed. Dhegeysta, marka qisada waa inaa fahantaan clearly. Hooyadan Soomaaliyeed anigu qabiilkayga maa, siyaasadna kuma jirto, reerkaygana maa, Farxi Kaba Yarana reerkayga maa, laakiin xaqa sometimes bini'aadanka waa ka hadashiiyaa. Bini'aadanka sometimes xaqu uu ka hadashiiyaa. Dhegeysta dee, Cabdinaasir Solo waa wada taqaanaan, dhalinyartanada qurbaha joogtay.
Intaan garanayninna maanta bartaana idiin sheegay, dhegaysta. Solo employ wuxuu ahaa shaqaale ka tirsan Universal TV, uuna soo tawin jiray ciyaaraha iyo brograamyada dhallinyarada soo tawin jiray ayuu ahaa waagii Universal la furay 2005, 2005, 2005, 2005-tii. Raggii lagu bilaabay rugcadaayaasha Universal TV London ayuu ka mid ahaa walaalkay Solo. Ma naqaana muddo dheer si ula soo shaqaynayay asaga iyo rag kaleto. Asaga ugu dambeeyey, shaqadiisii way dhammaatay. Sababay ku dhammaatay iyo qaab looga fiijiyey shaqada ma garan karno. Maanta wixii dhacayana waxay ahayd agaasimihiisii hore oo isticmaalayo scandalkan soo galay ayaa maanta route-ka ugu badnaa ee Facebook ama YouTube laga daawado ugu badnay soo baxday. Okay, gunaanudka su'aalaha dhacaya, investigationka waan samaynaynaa uu yidhi. Soomaalidu dhegtuu taagaysa. Qof walba oo niyad saafee, qof walba oo caqli leh wuu dareemaya scandalka in la iska wareejiyo gabadhaa yartay fanaanadda Soomaaliyeed ee Farxiya Kabayare la yidhaahdo, in la yidhaahdo waxay ka xanaaqday TV-ga Universal, waxayna uga xanaaqday waraysi laga qaadi waayo. Dhegaysta, su'aalahan wax diyaarsanaabeed waxaa la weydiiyey nin daacad eh, waana la fiijin doonaa. Eragaana iga soo qora. Deeq Darajo shaqada laga fiijin doonaa. Yarkan South Africa ka imaaday ee hadda joogo Minneapolis shaqada ayaa laga fiijin doonaa, waana la fire garayn doonaa. Ibraahim Baafa yarkii dhahaanaya Australia joogana shaqadiisa wuu sii heesan doonaa. Walaalkay muxuu ahaa, Allah mustacaan, saaxiibkay ninkan wadaniga ahay ummaddu jeceshahaye dowladdaas la taageerna, maasha Allah, dowladdaas la taageerna. Taa waa siyaasadda weeyaan, laakiin arrintani waa arrin xasaasi. Wallahi maanta anaa istaagaya, dhalinyar kaloo Soomaaliya way istaagi doonaan, kelidana waan bixin doonaa. Dhegaysta, aad ii dhegaysta Soomaaliya. Hal su'aale iyo ugu muhiimsaneed oo la wareejinayo oo la rabay in lagu saxo gabadhan fanaanadda ah ee scandalkan iyo arrintan xogtan ka warhaysay ee nala socodsiisay ee bannaanka soo dhigtay. TV-yada caalamkana way isticmaalaan, khuburo bay isticmaalayeen. Dhegaysta, maanta employerkii iyo ex employerkii baa loo isticmaalayeen in lacagta hooyada Soomaaliyeed lagu duudsado. Aad ii dhegaysta, su-aasha ugu muhiimsaneedee maanta la Universal TV uu promote garayna waxayd in wariyaasha dhan la weydiiyo, la inkira gabadhan in la yaqaanaya in la garanaynin, la inkira Deeq Darajihii ay isla joogeen Minneapolis ee liveka ka wada daawanay. War Farxiyo Kabayare waa fanaanad Soomaaliyeed, qabiil maa. Maanta haddaad damcdaana qabiil iyo hawsha siyaasadeysaan oo la inkira gabadhaa, la damcayn la inkiro oo hawsheeda la bedelo, annagaa u taaganoo libaaxye ee dhegaysta, annagoo libaaxyada Soomaaliyeed yaa u taagan hooyada Soomaaliyeed lacagta helisa. Deeq Darajaa la weydiiyey adigii Farxiyo. Si fiican u daawada videodaas. Duqbilow been ma sheegaya, investigationkana waa ku fiicana, baaritaankana aad baan ugu wanaagsanahay. Wallaahi been maa. Qof laga xaq daran yahay oo xaqdarro lagu dhibayo oo xaqdarro ee ku socotana muwaadinkan weligii ma ogolaan, cidnana ku xadgudbi maa. Laakiin hal arrina ummadda Soomaaliyeede yaan u dagaalamaynaa maanta oon u dagaalami doonaa, berrina waa soo geli doonaa, wiiganna way socon doontaa. Dhalinyarta dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda jecelna ballan baa idinka qaada arrintan inay Universal TV tii ugu dambaysay ee lacag ku arursadaan inay noqoto. Beenna maa. Solo saaxib, dhegayso, weriye Soomaaliyeed baa tahay. Rugcadaayaashan waxyaaba badan oy fahansan yihiin baa jiro. Jawaab adiga aan kuu jawaabaya macnaha ama eedeyn adi aan ku eedeynaya ma, laakiin TV-gan dhiigmiiratadee uma danaanin kartid. Ummadda Soomaaliyeed xaqoodii dhacay uma danaanin kartid. Hasha su'aale laguu soo dhiibay ee maanta Universal, hal Universal stuudiyihiisu programkan laga samaynayo oo laga promote garaynayo oo qarash ee Abuukar Mahdi iyo ragga TV-ga Universal u shaqeeyo ee ku bixinaya, xogtoo dhan baan ognahay oo noola soo dhiibay. Dhegaysta, labada su'aaloodoo la promote garaynaya, labada scandalka la rabay in lagu qariyo waxaa weeyaan Farxiyo Kabayare in la yidhaahdo ma naqaano, oo Universal TV ragga u shaqeeya ay yidhaahdaan ma naqaano, mana garanayno, ismana wacno, saaxiibna mihin in la yidhaahdo. Bambeen buu sheegaya Duqbilow. Duqbilow ma beentiiba? Ilmaadeereelo, fiidiyada dib ugu noqdo. Duqbilow ma been buu sheegayaa? Bal aad dib ugu noqdo oo soo dhawaad meel ba joogtiin. Bal dib ugu noqdo fiidiyoyada gabadh ragga ay duubayeen Universal. Bal dhegaysta oo si fiican, nin walbo intelligencekaaga isticmaal, maskaxdaada qaybta waxbaarta intelligenceke oo aan beerlaxawsiga wax lagaaga raadinin Ee aan lagaaga raadin emotionka, lagaaga raadin meehe ta Ilaahay uu ku siiyey ee wax ku baartid, ta emotionka ee aad wax ku baartid. Bal taa tago fiiri oo weydii hal laba su'aalood kali weeyaan: inay wariyaasha Universal ay inkiraan inay garanayaan Farxiyo Kabayare iyo in la promote gareeyo inay Farxiyo Kabayare ka xanaaqday in waraysi laga qaado, in waraysi TV-ga Universal uu diiday inuu waraysi ka qaado oo sidaa darteed u xanaaqday, oo sidaa darteed scandalkan uu bannaanka ugu soo baxay. Labadaas su'aalood keliya yaa maanta shaqaalaha Universal iyo shaqaalihii hore Universal labadaa arrimood ayay promote gareynayeen: lacagta hooyada Soomaaliyeed in lagu daboolo labada arrin. Waana la fuliyey, wallaahi been maa, waana la fuliyey. Ibraahim yarka Australia joogaa la wareystay Facebooka, "Saaxiib ma nihin," buu yidhi Farxiyo Kabayare, "mana garanayo, mana aqaano, telefonna imay soo wicin." Wuu inkaray. Deeq Darajihii waa daacad, uu salaadu tukada. Qof markuu salaada tukada beenta way ku adag tahay mogta. Dib ugu noqda Deeq Darajo yarkay dhahaana Minneapolis joogo, warbixintii laga duubay. Mar wuxuu rabaa inuu dhaho Farxiyo annagu iskumaana fiicfiicneen, mar ismaana garanaynin. Marka wixii caddeyn baa duubneed oo jirtay oo live bay ku jireen guri walba iyo meel walba. Fanaan hebel baa lacagtan keenay, Deeq Darajo iyo Farxiyo Kabayare oo dhahay fanaan hebel baa lacagtan keenay, fanaan hebel baa lacagtan keenay dhahay. Beenta loo soo dhibi yarka macnaha way la ahaan weyse, laakiin wuu lose shaqadiisa, wuu lose garaynayaa. Soona fiiriya, he will lose this job. Hadduu sii hayana waxay noqonaysaa muddo yar oo kooban kadibna waa loo qayilayaa. Xayow baana lagu wareejin rabaa, Xayow ayaa lagu wareejinayaa shaqada bartaasi. Aad ii dhegaysta, Minneapolis Deeq Darajo daacadnimadii iyo runtii yuu isku dayay iyo beentii inuu isku garabado way noqon weysay, ilaa markii dambe uu macnaha iscelin waaya, u dhahay anigu Farxiyo waan isla soconnay, waraysi baan hadda ka hor ka qaaday, haddana noocanay ahayd. Wixii hadalladii uu isku khaldo oo aan ku wareerin. Dhegaysta, yarkii kale Australia joogay markii la weydiy wuxuu yidhi Farxiyo weligay imay soo wicin, teleefonkeeda ma hayo, maxaa weeyaan weligeen maana wada hadlin, weligeen aniga ayadu macnaha xiriir inama dhex marin. Arrintana qabanqaabadii socotana cid walba toog way duuban tahay. Waxaasoo dhan isku soo duubarka hebel baa yiri iyo heblaaya tiri iyo waxaanoo dhan. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, annagoo Duqbulo oo muwaadiniinta Soomaaliyeed, TV ma qarash garay aniga. Aad ii dhegaysta, TV ma qarash gareeyo, muxuu ahaay, Allah mustacaan, ima qarash gareeyaan. Ii sheeg, gurubyo kaleeto ima qarash gareeyaan. Xaqa Ilaahay baa iga hadashay, xaqana Ilaahay baa iga sheegay. Dhegaysta, ummaddanu runtii loo sheego warayso. Anigu targetka naga muxuu yahay? Muwaadiniinta Soomaaliya. Marka barabagaana ma wadno. Universal 100,000 ee dollar ee hooyada Soomaaliyeed loo aruuriyey inuusan hunguri aysan ka gelin waxba. Abuukar Mahdi oo is oohisiinin, adeer macaan Abuukar Mahdi, ha is oohisiinin. Oohin meeshan ma taalo, meeshan nafaa dhimanayso. Lacagtan iska soo saara, u geeya hooyada Soomaaliyeed, ha loo geeyo. Farxiyo waxbay og tahay, Duqbilow waxbuu og yahay, Saar Maxamuud waxbuu og yahay, reer London oo dhan waxbay og yihiin. Lacagtan dukaan lagama furan doono, baabuurna lagama gadanayo. Ummadda Soomaaliyeed baa laga soo aruuriyey, lacagtaydiiba ku jirto. Anoo Duqbilow public ba ka sheegaya sadaqadii aan baxsan, $200 ba bixinoo Duqbilow $200 yaan bixiyey, $200 dhalinyarto dhan baa laga wada qaaday, cid walbii, gabar walbii, hooyo walboo Soomaaliyeed baa laga qaaday. It's not gonna work. Former employer for Universal TV, former employer Universal TV iyo currently employer Universal TV inay scandalkan ay qariyaan oo lacagtan hooyadan Soomaaliyeed la cuno oo la baaba'sado oo been laysu sheego ma shaqaynayso. Weligay live saacaddaa ma soo gelin, waa daalanahay, wallahi wabillahi tallah, beenna maa. Aad ii dhegaysta, weligay iyo Allahay intaan live soo galay Duqbilow waa caan, waa la yaqaanaa, weligay ma soo gelin. Waxa u soo galayna waxaa weeyaan baaritaan baa la sameynaya, hebel baa la wacaya, heblaaya la wacaya, hebel kalaa la sameynaya, hebel waxa isbaaraya iswacaya waa un Universal TV. Dhegaysta, waxa iswacayo ee isbaarayo ee gabadhii fanaanada ahayd dhulka la gelayo ee ceebaysanayo ee fankeedii iyo magaceedii iyo sharafteedii iyo dignitygeedii dhulka la gelayo waa employer, currently employer iyo former employer. Waa currently shaqaalaha hadda shaqeeyo ee Universal TV u shaqeeyo iyo shaqaalihii hore ee Universal TV u shaqeyn jiray. Ma been mise runba lasu sheegay? Air Universal anigu Sida kuwa kale ima kantarolaan, lacagna ima siiyaan. Shaqaan ka soo baxay, waan shaqaysanayaa. Xaqii aniga waan soo shaqaysteen, hooyadaa ugu talagalay, waa inuu si daacada oo sharaf leh uu u gaaraa weeyaan. Abuukar Mahdi wuu is oysiinayaa. Fiiri, wuu ka diiday xataa. Waa ninka maamulaya howshan dhan maamulaya. Dhegaysta, wuu ku celcelinaya. Anigu in ummaddani maskaxdu wax fahanto, dhaqaaqdo ayaa loo baahan yahay. Solo waa runta, aniga isaga isku qadiyad baan nahay, isku qadiyad baan nahay. Waa nin walaalkee, ninaan jeclahay. Ma cayn rabo, waxna kama sheegayno, mana aflagaadayn rabno, waxna in lagu dhaho oo isnooc kaleto wax loogu fasiro ma rabno, laakiin xaqiiqdu waa inaan sheegnaa. Cabdinaasir Solo wuxuu ahaa shaqaalihii horeeto ee Universal TV. Shaqada ayay ka burisay, shaqada ayay ka fiijisay, asaga iyo nin kale hebel Nadaara la oran jiray. Shaqaalayaashii soo Universal TV u shaqayn jiray baa shaqadii bay ka burisay. Titleka marka uu Solo walaalkii ku shaqaynaya wuxuu ahaa qaybta ciyaaraha, dhalinyarta ciyaaraha, garo muxuu Somali Week iyo soo gudbiyo, analyze gareeyo ciyaaraha Yurub ayuu ahaan jiray. Anigu dadka Maraykan iyo qurbaha waqti hore soo galaan ahaa. Universal waagii la furayay London Black and White uu ku soo baxay yaan oga waagaas ay ugu dambaysay daawashadiisa, laakiin ay xaafadaha wareegaan, lacag naga qaadaan waynu aragnay. Dhegaysta marka, $70,000, $70,000, $70,000 yaa hooyadaa laga lumin rabaa. Soomaaliyay kaca. Guri walba oo Soomaaliyeed baa laga qaaday, hooyo walba oo Soomaaliyeed baa laga qaaday. Maya, Cabdinaasir Solo Nadaarana dood buu hayn jiray. Ninka Nadaara ay dhahaan hadda Kalsan TV u shaqeeyo waa la buriyey. Waxaa looga buriyey shaqada qabiilka Somaliland dega ayuu wax ka sheegay. Dhegeyst, qabiilka Somaliland dego ayuu maalin Cabdi Xoosh inay dhahaan yaa intuu waraysi ka qaaday buu caayo oo dumarka reer Somaliland wax ka sheegay. Shaqadii baa Abuukar Mahdi baa shaqadii ka fiijiyey. Kalsan TV meelahaasuu shaqo ka bilaabay. Walaalkii Cabdinaasir Solo ciyaaraha ayuu tawin jiray iyo sportiska, dhinaca sportiska Universal TV u qaabilsanaa. Then I think inuu dhinaca siyaasadda rabay, waa laysku fahmi waaye. Adiga way u qayileen, way buriyeen. Hadda laakiin wuu soo noqon doonaa insha Allah. Laakiin markaana waxaa weeyaan bal waxay noo sheegaan, bal aan arko Cabdinaasir Solo oo walaalkay, maasha Allah, shaqada waa furanta, laakiin hooyadan xaqeeda may inuu galo maha bartaa. Hooyadan Soomaaliyeed, fadlan soo dhawaada, sii share garayda ku. Hooyadan Soomaaliyeed Aamina Dhool waa u taagana maanta. Anoo wiil reewaame ayaa u taagan xaqeeda in la dhaco ma rabo. Abuukar Mahdi waxba yuus ooysiinin, uu video emotion oo oohin ayuu soo duubin. 70,000 oo dollar oo lacaga ayaan ka rabnaa in hooyada loo geeyo kaliya. Haddii kale annaga waan soo bannaan baxaynaa, waan mudaaharaadaynaa, Universal TV albaabadan iskugu laabaynaa, meel walba ay joogaanna waan ka hor imanaynaa. Okay, Farxiyaan usoo noqonaya marka. Farxiyo Kaba Yare maanta waxaa yasaaya oo dhahaaya ma aqaana mana garanaya Abuukar Mahdi. Farxiyo Kaba Yare oo the legend, the king, the queen of Somali singer, the queen of Somali singer waa Farxiyo weeyaan, waa the queen of Somali singer. Isku qabiil mani, maxaan u ammaan, waa jecla, waa fanaanad Soomaaliyeed, waa the queen, macnaha boqorad la sheego oo heesto oo Soomaaliyeed oo mikrafoon qaato, styler eh, dhalinyarta wakhtigan jirto waa gabadha ugu caansan weeyaan. Ibraahim Baafo oo cameraman u ah ninka Cabdisalaan Hererye ahaa, kaamerada ku wada barnaamijkii Dalxiis oo warka xataa aanan, waa ninkii moos ka hor cunaya weeyaan, mooska ka hor cunayay soo live ku jiro waa daawanaya mugta, moos ku hor cunayay ee mooska wato weeyaan, ee faanaya ee kule ma Australia dadkay degan lacag bay haystaan, way nool yihiin, nolol fiican bay haystaan. Ummaddii Soomaaliya u faan keen lacagta marka 70,000 ee dollar adi iyo nimankan dira, hooyadan siiya, kelidaha loo bixiyo. Waa 3 days uga hartay kelida in loo saaro, keli fiican la siiyo. Dhegeyso, adoo marka moos ka hor cunaya Farxiyo inaa yeestid oo tiraahday Farxiyo anigu teleefonkeedana ma haya, ismana naqaan, ultimana laga yidhaahda public laga dhaho fanaanad qaran oo ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan ay jecel yihiin, in public laga yidhaahdo, la bahdilo oo laga dhaadhiciyo ummadiis. Waryaan Universal anaga rabta inay nagu waasho. 70kan ma dhacay adeer? Facebook hadda jiro waagii Mahdiyow in adeer macaane aad kantaroolaysay, weli raggan kugu hareeraysan weli waad kantarooshaa. Laakiin laba nin saaxiibana oo waa wadaniyiin oo isku meel baan ku wadnaa. Salmaan Jamaal waa wadani Soomaaliyeed weeyaan, waana suxufi Soomaaliyeed.
Macnaha tiisu dhib ma lahaa. Meel Yuro, macnaha Turkiga waan niyaddu way inaga yara geli kartaa. Turkigu arday baa joogto oo dhaawac baa joogo oo dhaqaalo badan lama aruurin karo. Maybe yarkaasi we can accept it, waan ogolaanay, waan iska macnaha aad uma sii gelayno. Cabdinaasir Soolo, walaal macaane, aad ii dhegayso. Scandalkan Universal ku soo baxay ma qarin kartid. Juhdi walbiya maanta dhaqaalaha lagu bixiyey lifekaagii ani waan ogahay, fanaaniinta Soomaaliyeedna way ogyihiin, inta wanaagga jecel ee Soomaaliyeedna way ogyihiin. Lifekaagii maanta qarashka lagu bixiyey iyo juhdiga lagu bixiyey, program Mahdi, muxuu Abuukar Mahdi uu soo diyaariyey iyo Universal TV ay soo diyaariyeen buu ahaa. 4000, 5000 oo qof baa daawanaysa. Universal TV baa fangareynay, xataa hawadu ku jiray, ma garatay? In lagu qariya keliya 70,000 ee dollar ee hooyadan kelideeda lagu safeynayo, kelida keli lagu bedelay, wax kaleta ma, nothing else. Lacag kale lama rabo, wax kaleeta ma. Hooyo Soomaaliyeed oo kelida keli laga bedelay. Marka Universal inuu noo isticmaalo shaqaalihiisii hore iyo shaqaalaha hadduu shaqeeyo. Ibraahim Baafo waa shaqaalaha Universal, Deeq Darajo waa shaqaalaha Universal, Mahdi Abuukar waa agaasimaha Universal, Cabdinaasir Solo waa former employer, waa shaqaalihii horeeto ee Universal TV weeyaan. Dhegaysta, waxaan waa laskhaldi, waxaa la dhihi hooyo firi Waddani waan wadanaa maanta, siyaasad kama hadlayno. Dadaa waxay leeyihin, "Duqbilow, ninkaas ku fikirkeedeen, dowladdooda taageerayseen, maxaad maanta macnaha tooshka ugu ifinaysa?" Ma aha dhinaca siyaasadda tooshka ugu ifinaya. Berrita markaa adiga oo hooyo Soomaaliyeede caawinaad u baahato, musuq maasuq iyo corruption uu ku soo galo oo magaranaysaa xaaladdu bariga dhexe ay tahay, caawinaada u baahan tahay, waxaa uga baahan tahayna waa wiilashaada weeyaan. Marka wixii yaraaya kelida adiga lagugu safeynayay ee kelidaada lagu hagaajinayay in la dhaco oo baawuro lagu gato oo la damco in, ma garanaysaaye, rag jeebasha ku shubtaan, waa in lagu hadlaa weeyaan. Okay, laba qodobba maanta la promote garaynaya ummaddan ugu talgalo. Weligii anoo daalan oo saacaddan saa u daalan live ma soo gelin. Universal TV maanta qarash buu wuxuu ku bixinaya walaalka Cabdinaasir Facebookiisa si laba arrimood bannaanka loo keeno, lacag 70,000 oo dollarna lagu qariyo. Aad ii dhegeysta, laba arrimood bannaanka lagu keeno oo Universal ay yasto ee inkirto gabadhanada Farxiyo Kabayare oo naqaano oo fanaanad caane oo fanaanad Soomaaliyeede oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan garanayso, in la yidhaahdo ninkii mooska cunayay ee Australia joogay uu yidhaahdo, "Weligay ma arkin, ma aqaano." Wiilka kalete isla joogeen Minneapolis la deganaayeen, Deeq Darajo la dhahayna, lagu macnaha meeluu ka maru garan waayo, lagu qasbay inuu dhaho Farxiyo aniga macnaha waan fahmi karnay. Isku soo duub marka aad ya. Halo, halo, calaykum salaam. Ha, live ku jira, maxaa rabtaa? Ah, kugu soo celiyo. Marka ani waxaan arrintan ka hadlaa berrito, insha Allah, haddii la yaraha waraysiyaal fiican iyo arrimo fiican baa ogaan doontaan. Labada qodob ee kaleetona waxaa weeyaan, aad ii fahma, labada qodob ee kaleeto lagu qarnaa waxaa weeya in la dhaho Farxiyo waxay ka xanaaqday waraysi loo diiday oo dagaal ayaa kala dhexeeyay Universal. Beentiina way fashilantay oo dhegaysta, programka program diyaarsanama, program lasoo diyaariyay, loogu talagalay hawshan, Solo loo soo dhiibay. Waxaa ag fadhiyey oo dhinaca kale ka fadhiyey Abuukar Mahdaa ka fadhiyey. Abuukar Mahdi live waa diiday, video bas iga duubu dhahay. Dhegayso marka, Deeq yarka Minneapolis jooga, Deeq Darajo dhahaan, arrintaa iyadee macnaha aad loogama dhaadhicin, aad loogama dhaadhicin, macnaha aad looguma jilcinin oo ereyga waxaasaa dheh laguma dhihin, laakiin si sargafa loogu sheegay waraysigaa lagaa qaadi doonaa si loo, ma garanaysaa, loo promote gareeyo scandalkan 70,000 ee dollar ee Universal rabaan hooyadan inay ay ka jiiraan, ay rabaan ay ka dhacaan hooyadan la rabo. Yaa la rabay Farxiyo soo saartay oy Farxiyo lacagtii 30,000 ee ka qaaday Maraykanka ee xaggaa ee geysay in dhinacan kaleeto la damiyo sheekadeeda. Sidee loo daminaa marka? In la yidhaahdo Farxiyo Kaba Yare waxay ka xanaaqday Waraysi video. War ma Farxiya video u baahan Soomaaliya ama dhalinyartanada? Markaan Soomaalida kasoo tago, dhalinyarta Soomaaliyeed qurbaha joogto ama Maraykan joogto ama Canada joogto ama Yurub joogto, waynus naqaanaa. Farxiyo ma waraysi video laga qaado oo TV uu ka qaaday u baantay? No. Farxiyo, she's the legend Somali, the only woman oo clear YouTube videogeeda 5 million people ay daawatay. One video clear, one video 5 million view haysato, the recordka haysato waa gabadhaas weeyaan. Si walba gabdhaha kaleeto wax kasta u sameeyaan, the only woman ay gaari waayeen oy reach gareyn waayeen, videogeeda recordkeeda la jebin waaye, Farxiyo Kabayare waa. Dhegaysta, ma gabadhaasi kula tahay Universal TV oo cidna daawan inay ka xanaaqayso waraysi laga qaadi waayo? No, I don't, aniga igama dhaadhicays, adiguna waa inayn taa ku gelin. Midda labaad marka, dhegaysta, aad ii dhegaysta. Qodobka labaad waa in la yidhaahdo, koowaad waxaa Farxiyo inay ka xanaaqday la dhaho, sidaa darteed ay u tiri lacag bay Universal dhahay. Qodobka labaadna in isku afgartaan inay inkiraan inay Farxiyo garanayn, Farxiyo inaysan garanaynin. Ibraahim Baafo u yidhahdo "Farxiyo ma aqaano", Abuukar Mahdi u dhaho "Farxiyo ma aqaano", Deeq Darajana uu gagabado u dhaho "Farxiyo annaga busy aan nahay". Farxiyo 20, 50 sane degan tahay, 30 sane Minneapolis degan tahay. Deeq Darajo 2 years ago imaada ama South Africa deganaa, 2 years ago uu Minneapolis imaada, ma garanaysaa? Waa isku dhex noolaan, fanaaniintu dhex jooga. Farxiyo habeenii maalin laysu joogaa, wuu is yaqaanaan. Isku soo duub marka, ummadda Soomaaliyeed maxaa rabnaa marka? Aniga yaa qarash gareynaya? Ani cid ma qarash garaynayso right now? Maya, Duqbilow cidna ma qarash garaynayso. Maasha Allah, publicitkiisa waa wanaagsan yahay, codkiisa meel fog gaaraya. Ballan waxaa waas Abuukar Mahdi Universal, haddii hooyadaa Soomaaliyeed ay dhimato, ay nafta ka baxda caawa, oy dhimato, oo wallaahi oo bilaa dar Ilaahay u dhimato, hooyadaa Soomaaliyeed Universal TV ayaa dishay. Iga soo qora arrintaa, ogsoonaadana, niyaddana geliya. Hooyadaa Soomaaliyeed hadday dhimato, nafta ka baxda caawa, waxaa dilay Universal TV, because lacagteedii ayay jeebasha gishteen, lacagteeda ayay jeebasha gishteen. Kacbaxad marka videoda dib ugu noqo, daawo, maskaxda intelligent Ilaahay uu ku siiyey ka shaqaysiyey. Fiir labada oday ani aan kuu sheegay, labada erey Mahdi uu soo qoray, waa nin saxafi ah, waa nin agaasime. Labadaas erey uu soo qoray in iska dhalkan lagu aamusiiyo, shib looga siiyo kaliya. Dhagaysta, taa markii laga soo tago marka, maa fayn maama Faynu Sheekh Daahir waa maamo sharaf la weeyaan. Farxiyo waxba kamay sheegin, videogeedana waa daawanay, intay sheegtana waa ogna, waa intii maanta wada hadlaysa weeyaan. Dhagaysta marka, Cabdinaasir Soolo waa shaqaalaha Universal TV u shaqayn jiray. Ani adii dhegaysta, Cabdinaasir Soolo wuxuu u shaqayn jiray TV-ga Universal TV. Deeq Darajo waa agaasimaha North America Universal TV u shaqeeyo. Ibraahim Baafa maala ninka mooska cunaaya Australia joogo waa Universal TV shaqaalihiisa. Waa Abuukar Maadi oo is oysiinayo oo meesha fadhiya oo diiday live inuu soo galo, video laga duubaayay, waa agaasimaha dhan ee London headquarterka uu ku leeyahay ninka haya. Waa weli officialada maana gelin, officialada markay dhaqdhaqaaqa muujiyaana geli doona, laakiin hadda loo kala wareegaysaa, localka intay wareegayso lacagta ha geeyaan. Haddii kale marka annaga campaignkan wuu soconayaa ilaa hooyadaas kelideeda laga badbaadiyo, insha Allah hadduu la yidhaahdo. Soo dhowaada. Fiidiyoyada hadduu dambeeyey uu walaalkay wadaniga Soomaaliyeed Solo uu soo dhigay, gala daawada. Maanta record bay dhigan Universal, maasha Allah, waa idaacad weyn wey. Dhegaysta, waa naga dhaqaale badanta. Ani haddaan shaqo ka soo baxay, gurigaygii waan hortaaganahay, irsaaqadda anaa raadsanayo, shilimada anaa soo daadsanayo. Universalna xayeysiin iyo lacagahan ay dhaceen $70,000 iyo waxaan ay dhacayaan iyo balaayo iyo siyaasiyiin ka soo qaadeen bahayaan. Solo maasha Allah way qarash gareeyeen maanta, view fiican uu hayay, ilaa iyo adiga 5,000 4,000 aa gaaraysay, maasha Allah. Si fiicana Facebooka dhaqaale loogu bixiyey, meel fiican baa la gaarsiiyey codkooda. Laakiin hal dhinacan baan arkayna mu one side, the other side markaa maqalna. Annagu waxaan rabnaa, maadaama shacabkana, annagu waxaan rabnaa in hooyada kelideeda keli loo sameeyo. Universal ma bursanayno, cid kale ma bursanayno, shakhsi wax laga sheegi maayo, group wax laga sheegi maayo. Hooyadaa Soomaaliyeed keliya kelideeda inay badbaado, hooyadaa Soomaaliyeed Aamina Dhool la yidhaahdo in kelida loo saaro, kelida loo bixiyo, kelidaas haddii mid kale loo helo loo geliyo, haddii dhakhaatiir fiican loo geynayn loogu geeyo.
Ugu dambeynta waa idinka sii tegaya marka, dhegaysta. Haa, Universal baa bixinaysa. Waa sheekada maanta oo Trumpkan, madaxweynaha Trumpka noo ee Maraykan joogo, Russia ah waagu madaxweynaha uu noqonayo. Dhegaysta, Russia markuu madaxweyne noqonayo, Russia lacag bixinaysa. Maanta rag badan oo White Houseka ka shaqeeyo ayaa la bixiyey. Dhegaysta, yaa la xirxiray oo house arrest la geliyey oo siyaasadda Maraykanka ah. Maxaa loo geliyey? Facebooka 160,000 oo milyan oo dollar oo xayisiina ayay Trump u sameeyeen. Dhegaysta, $160,000 oo xayisiino Facebook ayay Trump intay uga sameeyeen yaa maanta house arrest lagu haya. FBI da soo wada xirtay. Waxaa bixinaya Russia bixinaysa. Marka Universal maanta qarashka ay ku bixisay solo Facebookiisa, maasha Allah. Laakiin ummadda inta aqliga le waxba way fahmaysa, waxna waan fahansannahay. Farxiyana ceebna male. Annagu intaa idinka hareyna markaa shamacana ama social media naane barbagaandana dhaha ma hana dhihina haddaa rabtaan. Inta keliya annaga idinka hareyna waxaa weyaan hooyadaas Soomaaliyeed in loo geeyo dhaqaalaha 70-ka, 30,000 waa loo geeyey. Farxiyaa u geysa 30,000, Farxiyaa u geysa 70,000 ka kaleeto. Adeer, jeebkiina ka soo saara, hooyadaas Soomaaliyeed ha loo geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.